Habeen wanaagsan. Markaana Raaso, degmada Raaso ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusay dhalashada suubanaheena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ahaatee, taasi oo ay kasoo qayb galeen culimada deegaanka iyo marti kale oo lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadda lagu weyneynayay xuska dhalashada Nebi Moxamed. Waryahayaga Sacad Cabaas ayaa war amuurta ku saabsan inoo soo diray.
صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، عليه الصلاة والسلام. طلع البدر علينا، وجب الشكر علينا، أيها المبعوث فينا، جئت شرفت المدينة.
Guud ahaan caalamul islaamka waxaa maanta si weyn looga xusayaa xuska dhalashada nabigeena suubane Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxaana si lamida si weyn looga xusay xarunta degmada Raaso ee magaalada Raaso xuska dhalashada nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Munaasabada xuska nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ee waxaa kasoo qayb galay marti sharaf iyo ergooyin kala duwan oo ka kala yimid guud ahaan daafaha dunida, gaar ahaana dalkan Itoobiya, deegaamada Oromada, Xiriirida iyo Soomaalida, iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada dariska ah. Ugu horeyna waxaa lagu daafuray munaasabadani aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Inta ay munaasabadani socotay, culimmada deegaankan ayaa si qoto dheer uga hadashay siirada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana halkaasi culimmada iyo waxgaradka deegaankani ay ka soo jeediyeen xafladani ahmiyadda ay u leedahay muslimiinta.
Marka waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan wufuudda jahooyinka ka kala timid ee soo ajiibtay ixtifaalka mawlidka, yeedhiddii loogu yeedhay soo ajiibtay. Dhammaantood waan soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan leenahay. Qof walba oo meeshan tadaata yimid oo soo xurmeeyey ixtifaalka mawlidka rasuulka, danihiisa xagga Ilaahay xaggiisa ha ka gudaan leenahay. Dhammaanteenna danaheenna Ilaahay haynoo gudaan leenahay.
Munaasabadda xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa dee intaan soo gallay magaalada, madxiga nabigaa la hayay sala Allahu alayh wasalam, taariikhdiisaa laga hadlahayay. Waana jeclahay rag badan inay u banbixi doonaan haddii Allahu yidhaha, gaar ahaan uga hadli doonaan. Haddii ruuxuu yidhaahdo in kasta inuu ka sheekeeyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaha uu ka sheekeeyo madaxdiisa, sifaadiisa wana ka sheekeeyo, isagoon kow ka joogin unbuu ka soo hadhahayaa. Saa daraaddeed Imaam Busayri raxmatullaahi calayhi baa hadalkiisaasaa soo khulaaseeyo: famablaqu lcilmi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Hadalkaa nabiga la dhaafinayn calayhi salatu wasalaam waa sidaa. Ilaahna ma aha, malagna ma aha, laakiin Ilaahay wuxuu khalqay kii u khayr badnaa wey.
Bagaad nabad noogu timaadeen xafladda nabigeenna Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi aada u timaadeen ood uga soo qayb gasheen, annagana aada nagu sharafteen inaad timaadaan degmada Raaso oo u muuqata in ay hadda haddee nabiga iyadu wakiil ka tahay. Waxba kama sheegayo dadka intiisa kale, way fiican yihiin, meel walba waa laga yimid, laakiin waxay aan iyagana uga ducaynaynaa in ay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ka dhigteen ciid sannadeed uu isugu yimaado dadka nabigooda jecel salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaynu ka jawaab celinaynaa sida ay mashaa'ikhdu inoo sheegayaan, haddee Ilaahay baa inagu manaystay habeenkuu Nebi Moxamed dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Dhanka kale, qaar ka mid a ergooyinkii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay ayaa halkaasi hadallo mahadniqu badan ka soo jeediyey. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Annaku saan sheegay dadkaasaan ahayn, laakiin reer Raaso sidan ay sameeyeen wax lamidoo hadda ka hor anu aan arkay ma jiro. Kolka barwaaqada Allah ku sii badiyo. Shaacir baag wuxuu lahaa: Kullulquluubi ila alxabiibi tamiilu, wa macii bihaadaa shaahidun wa daliilu, ama daliilu idaa dakarta Muxammadan saalat dumuuculcaarifiina tasiilu, haadaa rasuulullaahi, haada almustafaa, haadaa likulli alcaalamiina rasuulu, sala allahu calayhi wasalam.
Marka xafladantada qaaliga ah Ilahay baa isugu keenay, waana xaflad qaali ah, xafladdii nabigeenna weeyaan calayhi salaatu wasalaam, munaasabad wakhtigu dhashay lagu xusahaye weeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaamna waa diinteenna weeyaan, diinteenna weeyaan, oo magaciisa ayuu Ilaahay cibaade ayaan ku cibaadaysanaa oo laynagu kallifay inaan ku cibaadaysano magaciisa.
Waxaan aragnay ma aha hadda ka hor xaflad caynkan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo qabanayo hadda ka hor oo sidaa la iskugu yimid maanan arkin, aan maanta ayaa igu horeysa. Waxaan leeyahay dadkan meesha iskugu yimid ee mujtamaca inay wax la kala fulaan, ay sidaa nebiga loo weynanaya calayhi salaatu wasalaam ay dadkan ixtifaalka u qabanayaan. Markaan noqonno waddankuu ka yimid nin walba intuu kol ku noqdo gobolladii inaan warka gelinno oon gaadhsiino oon ka sheekayno, inaan aamusno maha ayaa loo baahan yahay.
Kulankana ayay sanadkiiba hal mar martigelisaa degmadani Raaso ee xarunta degmada Raaso ee gobolka Afdheer, waxauna ku soo dhammaaday jawi farxadeed. Sacad Cabbaas Cali, RT.